Kulankani ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada jaaliyadda Heega ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dhowaanahanba ka socday deegaanada ay wada degaan. Waxaana kulankani baroordiiqda ah kasoo qayb galay odayaal, aqoon-yahano iyo dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho. Qaar ka mid ah dadkii lagu martiqaaday inay kulankani baroordiiqda ah ka hadlaan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada ay qowmiyadda Oromada ku hayso dadka Soomaaliyeed, waxayna tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay dagaaladaasi, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan dadkii ku barakacay.
Waxaan leenahay dadkaas walaalaheenna kelimada xaq Allah ku suga, dembigooda Allah dhaafo. Taaniyan, carruurtii ay ka tageen iyo xaasaskii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana aad baan oga xunnahay, waayo waa dad walaalaheenoo muslimiin ah. Waxaan doonaynaa walaalaheennaas inaan la danqanno oon muujinno inaan ka xunnahay waxyaalaha loo geystay.
Hooyo markii la dilo, aabba la dilo, walaal la dilo, waxaan ka xanuunsanaynaa dhibaatada meeshaa taalla. Waxaan ka xunnahay dhibka meeshaa lagu sameeyey, dadkaa la laayey ee maatida ah, ee magaaladoodii la gubay, ee la barakiciyey, ee la baabi'iyey yaan ka xunnahay. Waxaan aada uga xunnahay inay dhibaatada meeshaa taalla aana ilaa hadda jawaab waafiya oo ku filan aan laga bixinin. Waxaan baaq u dirayaa qurba joogta meel kastay joogaan, nooc kastaba ha ahaadaan, mucaarad iyo muxaafid, dhammaantood waa inay isu taagaan, inay dadkooda garab istaagaan.
Waa inuu madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar arrintaa ka hadlaa oo afhayeenka baarlamaanka ka hadlaa oo dhallinyarada, maxaan ku idhahdaa, Heega ka hadashaa oo arrinta si degdega looga jawaabaa, waayo qofka bini'aadanka ah markii gurigiisa loogu imaado wuu isdifaacaa. Waxaan dhihi lahaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibaataysan ee soo barakacdayna Soomaali ha u gurmato meelay joogtaba.
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Heego, Cali Nuur, waxa uuna baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ugu baaqay madaxweynaha inuu ka qayb qaato joojinta dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood.
Hal midaan raba inaan Soomaalidu baaqo, qaas ahaatan Soomaalidii degan Etoobiya. Soomaalida midnimo waxaa nooga fiican ma jirto. Afaaraha gudaheenna ama Soomaali qusayso, Soomaali xeer bay leedahay, xeer baa lagu dhammaysan karaa, fadhigaa lagu dhammaysan karaa, odayaal baa la leeyahay. In maan qayb Soomaali ka mid ah Oromo ay ku darsato mas-uulnimada ay raadinayso darteeda, dhulka Soomaalida iyo dhiiggii Soomaalida dhibkan loo geysanayo waxba ka hadlaynin oo waxyaalo siyaasad iyo waxaana sii wadaan, waxaanu leenahay sida ugu dhaxsiya badan arrintaas inaad joojisaan, Soomaalinimada aad difaacdaan, dalka Soomaalinimada aad difaacdaan ayaan idin leenahay inaad si degdeg ah aada u soo jeesataan.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.